Haddaan nahay gaadiidleyda ka shaqaysa gobolka Banaadir oo ay ka mid yihiin mootooyinku udubdhaxaad yihiin iyo gaadiidka noocyadiisa kala gedisan, waxaad moodaa shalay markii lay sheegay aniga indhayga xataa biyo ka yimid. Waddooyinkaa la furaaye imaad markii la yidhi, xal xataa ma aanan hurdin, runta xala ma hurdin. Sida aan munaasabaddan ugu faraxsanahay, dhalinyarada qadka ku jirta waxay iga dalbanayeen haddii waddo la fura magaalada geeska gees ah waxaan ka samaynaynaa banaanbax aan ku soo dhaweyna arrintaas. Waxaan ka dalbaday arrintaas waxay u baahan tahay go'aan dowladeede, ciddi meesha tagtaa idinku mateli doonta. Haddii dowladdu ka dalbatana diyaar waaye, saacadii la doonay soo banaanbixi karaan iyagoo taageeraya go'aanadan ka soo baxa dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, Generaal Mugaab. Guddoomiyaha gobolku waa udub, waxaa ninka ay ka bilaabanaysa naxariista gobolka, sababto gobolkuu madax ka yahay, daruufaha haysta gobolkaasaa dowladda u gey kara, kana gudi kara, asigaa ku mintidi kara in xiriiri ka jiro waddooyinkii wax laga bedelo. Waxaa isleeyahay guddoomiyaha gobolka si gaara ugu mahadcelinaya howsheen asaa miiska geeye, cid allaale cidday qusaysana asaa ka jabaan isleeyahay. Marka annagu haddaan nahay dadka ku nool gobolkan oo gaadiidleyda iyo mootooyinka iyo nuuc kasta yihiinba, waxaan soo dhaweynaynaa go'aanka ka soo baxa dowladda iyo gobolka Banaadir aadan u soo dhaweynaa. Waxaana diyaar u nahay dowladdu wax allaale waxay naga codsato ayaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan amniga kala shaqayno. Waxaan diyaar u nahay aragtideeda inaan dhinaceena ka difaacno.